Ganacsi walbana arrintan way khusaysaa. Haddaad makhaayad leedahay iyo haddaad dharka iibiso iyo haddaad daawooyinka iibiso iyo haddaad garaash leedahay iyo haddii aad cafeteria leedahay, intaba way ku khusaysaa arrintan. Maxaa yeelay arrintan waxay ka mid tahay arrimaha aasaasiga ah ee aad kaga hormaraysa, saan soo sheegnay, ganacsiyada kale ee suuqa kugula tartamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdikariin Jaamac iyo channelka Cabdikariin Jaamac oo mar kale idinla soo dhowo. Daawadayaal, maanta xogta aan kuu wado waxa weeyaan xog aad haddii aad dabaqdo ama aad fahanto aad kaga hormari karto 99% dadka kugula tartamaya suuqa. Waxaa laga yaabaa xogtan in dad badan ay fahansan yihiin oo dad badan ay yaqaanaan, laakiin innaga channelkan mar walba waxaan kusoo gudbinaa barashada ganacsiga in si systematically ama si tadabur leh oo cilmiyeysan aan ganacsiga uga shaqeyno. Maxaa yeelay haddii aan si cilmiyeysan ganacsiga uga shaqeyno, waxyaaba waxa laga yaaba aad fahansantay oo khibrad yani 5 sano, 10 sano kugu qaadatay aad ku keento, laakiin haddii aad raacdid tallaabooyinkan, waxaa kuu sahlanaanaya in aad si tadabur leh oo strategic leh aad uga shaqayn karto si uu ganacsigaaga iyo fikradaada ganacsi ay u salbalaarto. Videogana adigoo ku khuseeya, haddaad ganacsi leedahay iyo haddii aad isleedahay aad ku tala jirto, aad isleedahay fikrad ganacsi baan hayaa, waan rabaa inaan suuqa keeno. Arrintan maanta ka hadlayno waxa weeyaan waa arrin aad u muhiima oo inta badan ganacsiyada waaweyn ee adduunka, shirkadaha adduunka ugu sarreeya ayaa arrintan isticmaala. Arrintanna waa arrin strategiga lagu dhiso, waa arrin lagu dhiso oo fikradaha ganacsi lagu salballaariyo, waa arrin suuqa lagu fahmo. Haddii markaa adigu ganacsi walbana arrintan way khusaysaa. Haddaad makhaayad leedahay iyo haddaad dharka iibiso iyo haddaad daawooyinka iibiso iyo haddaad garaash leedahay iyo haddii aad cafeteria leedahay, intaba way ku khusaysaa arrintan. Maxaa yeelay arrintan fahamkeedu waxa weeyaan waa saldhigga ama waxaan odhan karnaa waxay ka mid tahay arrimaha aasaasiga ah ee aad kaga hormaraysa, saan soo sheegnay, ganacsiyada kale ee suuqa kugula tartamaya. Arrintan markaa maxay tahay? Arrintan waxa weeyaan fahamka saddexda qaybood ee macaamiishu kala baxaan ama dadka suuqa ku jira ama suuqa ka ganacsada ay u kala baxaan. Okay, saddexdaa qaybood maxay kala yihiin? Kow, suuq waliba wuxuu leeyahay the purchaser, qof wax alaabtan ama badeecadan ama servicekan iibsada oo arrintan ka ganacsada oo iibsada ayuu leeyahay. Laba, suuq waliba ama ganacsi waliba wuxuu leeyahay qof badeecada iyo, maxaan ku dhahdaye, ama serviceka ama badeecada ama khidmadaas isticmaala ayuu leeyahay oo isagu naftiisa ku isticmaala. Okay, qaybta saddexaadna waxa weeyaan suuq waliba wuxuu leeyahay the influencer wax la yidhaahdo, yacni waa qof saameyn ku leh qofkan isticmaalaya, qof saameyn ku leh suuqa ama badeecadaa saameyn ku leh. Marka saddexdaas haddaad u kala fahanto, waxa weeyaan maaragtay oy macaamiishu kugu kala soocan yihiin, mid waliba oo kuwaas ka mid ah wuxuu leeyahay baahi gooniya, wuxuu leeyahay waxyaabo gooniya uu daneeyo oo uu eego, wuxuu leeyahay siyaabo gooniya oo loola hadlo. Marka videoyadii hore aan kaga soo hadalnay, yani sida dadka loola sheekaysto iyo sida macaamiisha loo fahmo loola sheekaysto. Marka arrintan waxa weeyaan waa arrin ku xidhan videoyadii hore aan kaga soo hadalnay, sida macaamiisha loola hadlay, loola sheekaysto iyo muhiimadda iyo su'aalaha ay leeyihiin, su'aalaha muhiimka ah ee la rabo in la weydiiyo. Marka adiga waxaad u baahan tahay inaad saddexda category aad dadka macaamiisha geliso ama dadka suuqa ku jira aad geliso. Marka ganacsiyada waaweyn inta badan, intaanan taas u gelin aan idhaahdo, inta badan 99% ganacsatadeena waxaa ku dhaca in hal group, hal qolo oo keliya ayaa la focus gareeya. Maxaa dhacaysa marka halkaa qolo ee keliya marka la focus gareeyo? Dadka suuqa ku jiro dhan ama ganacsatada suuqa ku jiro dhan waxay samaynayaan inay groupkaas oo keliya la focus gareeyo, groupkaas oo keliya laga shaqeeyo sidii badeecada ama serviceka ama ganacsiga loo gaarsiin lahaa oo aan kuwa kale aan la eegin. Marka adigu haddaad channelkan ku xidhan tahay, aan idhaahdo, ama insha Allahu tacaala talooyinkan ganacsiya aad qaadato, waxaad noqonaysaa marka qof eega saddexda qaybood ee macaamiishu u kala baxan. Okay, qolada ma inta badan aynu eegno inagu haddaynu ganacsatada Soomaali nahay ama Soomaalida ay u badan tahay, inta badan la eego ganacsiyada Soomaali, waxa focuska la saaraa waxa weeyaan dadka userka ee isticmaala wixii isticmaala. Marka waa the user ayaa focuska la saara, laakiin the purchaser, qofka ka ganacsada ama ka iibsada badeecadaas iyo maaragtay adeegaas iibsada, iyo qofka the influencer ee ah maaragtay, maxaan ku dhahdaye, saamaynta kule suuqa, labadaa midna lama saaro focuska. Marka innaga mar walba waxaan leenahay muhiimaddu maaha inaad saddexdaba adigu aad qanciso, laakiin waa inaad kala fahanto. Innaga mar walba halkan waxaan kusoo gudbinaa inaad wixii si cilmiyan u fahanto oo macaamiishana aad si cilmiyan u fahanto. Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo tusaale yar oo kooban inaan ku siiyo. Okay, ka soo qaado waxaad leedahay pharmacy ama waxaad rabtaa inaad dawooyinka ka ganacsato ama waxaad soo dejisaa dawooyinka ayaa soo dejisaa. Dawooyinka aad soo dejinayso, haddii marka suuqa markaad soo gelayso, yacni ta kugu soo dhacaysa haddaad rabto inaad dawooyin ka ganacsato, waxa weeyaan dawo inaad keento, dabeedna dad bukaan aad ka iibiso oo dadka pharmacy aad furato oo farmasigii marka ay dad soo galaan, maaragtay, dhakhaatiir ka yimi oo dawooyin u baahan oo bukaana. Dawo macaan bay noqon kartaa, dawada antibiotic ay noqon kartaa, dawada wadnahay noqon kartaa, dhiigkarkay noqon kartaa, waxay doontay noqon kartaa. Farmasiga waad soo camirtay, waxaad tiri daawooyin baa suuqa looga baahan yahay, waan raadiyey, dadku dawooyin fiican oo tayalay u baahan yihiin, waad keentay. Marka innaga marka waxaan rabnaa mar walba inaad saddexdan kala fahantid. Saddexdan Macaamiil marka haddii suuqa dawadoo kale maxay iyay kala noqon karaan? Marka waxaan rabaa tusaalahan yar inaan kugu fahansiiyo cidda ay kala noqon karaan, si aad adigu suuqa aad ka ganacsato. Waxaa laga yaabaa inaad hadaad muuqaalkan daawanayso inay fikrad makhaayad kugu jirto, fikrad garaash inaad furto inay kugu jirto, fikrad mobilada iibisa inay kugu jirto, shirkad mobilada iibisaan ujeeda inay kugu jirto. Yacni fikradda aad doontaba ha kugu jirto, laakiin tusaalahan waxaan rabaa inaad ku fahanto labada qaybood. Okay, labada qaybood maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan the user wuxuu noqonayaa qofkii saan soo sheegnay, qofkii bukaanka. Marka waxaa laga yaabaa farmasiyada magaalada ku yaala ama magaalada ka hirgalay ee jira inay dadka bukaanka oo keliya xooga saaraan, laakiin adigu maxaad xooga saari kartaa? Laba qaybood oo kale jirta. Marka the purchaser waa dadka ganacsiga soo dejiya, dadka daawooyinka soo dejiya. Iyagu ma isticmaalaan, laakiin way ka ganacsadaan. Waa farmasiyada, waa wholesalerada ee ganacsi ee soo dejiya dawada. Ama haddaad adigu farmasi tahay, adigu ma isticmaasho. Haddaad ganacsade farmasi le aad tahay, yani adigu ma isticmaalaysid dawadii. Marka waxaad noqonaysaa the purchaser, qof wixii ka ganacsadaad noqonaysaa, soo dejiya, keena, sii iibiya oo wax ka faa'iida. The influencerna muxuu noqonayaa? Kolle waad fahmi kartaa. The influencerna wuxuu noqonayaa dhakhaatiirta, dadka health centerada ka shaqeeya, dadka nursesyada ah, dadka xarumaha caafimaadka haysta. Dadkaasi maxay yihiin? Dadka bukaankaaba influence ku leeyihin, waxay ku leeyihin saameyn bay ku leeyihin. Oo qofka dhakhtar hadduu u tago maanta uu magaalada uu joogo, dhakhtar u tago, dhakhtarku ku yidhahdo dawadaas iibso, waxa weeyaan the influencer weeyaan, waxa weeyaan saameyn buu qofkii ku leeyahay. Marka qofkii waxaa laga yaabaa inuu dawo kale aanu aqbalin, uu dawadaas uun raadiyo. Marka adigu marka dhakhaatiirtana waxaa laga yaabaa inaad ka fikirto: sideen iyagana u target garayn karaa? Haddaan rabo inaan dawada ka ganacsado, sideen dhakhaatiirta u target garan karaa? Haddaan dawada rabo inaan ka ganacsado, sideen wholesalerada iyo dadka daawooyinka farmasiyada aan u target garayn karaa? Iyo lagama maarmaan ah, sideen u target garayn karaa dadka bukaanka ah? Marka mid walba waxa weeyaan si gooniyaad ula sheekaysanaysaa, mid waliba dan gooniya buu leeyahay, mid waliba waxbaa u muhiima oo xiiseeya. Marka tusaalaha yar waxaan ku fahmaynaa, insha Allahu tacaala, sida aad adigu uga faa'iidaysan lahayd saddexda qaybood ee macaamiishu kala gacan. Dukaan bay noqon kartaa. Marka adigu ganacsigaaga dib u fakar, dib u eeg saddexdaas ayay yihiin. Ayay yihiin the purchaser, ayay yihiin dadka suuqa ka ganacsada ee wax iibiya, waxna wax soo dejiya, wax iibiya, wax sii iibiya, waxaan lacagun ka faa'iida ayay yihiin oo aan target garayn karaa? Ayay yihiin dadka alaabtan aan ama badeecadan ama servicekan ama adeegan aan hayo ayay yihiin dadka isticmaala ayay yihiin? Number three, ayay yihiin dadka dadkaa saameynta ku leh? Marka suuqyada qaarkii waxaa laga yaabaa in saddexdaas qolaba ay qolo keliya isku tahay baa laga yaabaa suuqyada qaar, laakiin inta badan in general waxay u badan yihiin in saddexdaasiba ay kala duwan yihiin. Marka adigu mar walba waxaad isku dayeysaa in aad saddexdaa fahantid oo saddexdaas aad istaraatiiji u samaysay sidii aad u abbaari lahayd. Arrintaas marka waxay keenaysaa in ganacsigaaga uu salballaadho, uu ganacsigaagu uu maaragtay noqdo mid ka horeeya oo fikirkiisa iyo hamigiisa iyo meesha uu rabo inuu gaadho mid ka horeeya dadka kale uu la tartamayo. Ganacsiyada waaweyn adduunkana mar walba waxay dhahdaan markay product keenayaan ama markay service jadiida ay kusoo biirinayaan ganacsigooda, mar walba waxay ka fekeraan saddexdaas yihiin: sidaynu u target garayn karnaa, sidaynu ula sheekaysan karnaa, sidee ayaan adeegeena iyo ganacsigeena u gaarsiin. Intaas waxaa ku eeg videogan yar oo kooban aan uga hadlayay saddexda qaybood ee macaamiishu kala baxaan. Commentka waxaan rabaa inaad igula soo wadaagto ayay yihiin saddexdaas suuqa aad adigu ka ganacsato, ayay yihiin saddexdaas. Channelkan haddii kale haddii aad rabtid inaad topicyo kaloo ganacsiga aan ka hadalno, waxaan aad u jeclaan lahaa inaad igula soo wadaagto commentka, videogana share tiraahdo. Dabcan channelkana waxa ugu muhiimsan waxa weyaan inaad insha Allahu tacaala subscribe tiraahdo. Dad badan oo channelkan ku xidhan oo laakiin waxaa jira daawada oo laakiin aan subscribe, aad baan kaaga codsanaya insha Allahu tacaala inaad subscribe tiraahdid. Arrintana waa arrin muhiima oo waxaan rajeynaya inaad fikradaada ganacsi iminka intaad dhisayso ama fikradaada ganacsi hadday jirto suuq oo dukaan leedahay ama suuq aad ku jirto in aad arrintan dabaqdo. Intaan mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.